Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax jugtiisa laga wada maqlay qeybo badan oo ka tirsanaa gobolka Banaadir. Aroornimadii saakay ayaa qof naftiisa haligaha oo wata gaari la sheegay inuu ahaa nooca saarifta isku qarxiyey kasoo horjeedka Ifka Xalane oo ah xirada dhulbixinta. Khasaaraha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inuu ka dhashay qaraxaasi ayaa ahaa inuu ku dhintay shaqsi magaciisa lagu sheegay Xarbi Salaad oo ka tirsanaa waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, laba askari ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacantay qaraxaasi. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta Risaala u xaqiijiyey inaysan jirin shacab waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi oo ka agdhowaa goobta uu wax ka dhacay. Booliiska gobolka Banaadir weli kama aysan bixin faahfaahino dheeriya oo ku saabsan qaraxaasi, waxaase laga yaabaa inay soo baxaan khasaare hor leh oo uu ka dhashay qaraxaasi. Wararka iyagii dambe ayaad ku daawan doontaan khasaaraha iyo faahfaahinada dheeriga ee kasoo baxa qaraxaasi.